Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay gargaar militari oo qiimihiisu ku kacayo 2.6 bilyan oo dollar ay u fidinayso dalka Ukraine ee dagaalkaada kula jira Ruushka, si ay ciidamada kala duwan ee Ukraine ay u helaan awood militari oo dheeraada. Sida Maraykanku sheegay, taageerada militari ayaa la filayaa inay dalka Ukraine gaadho Isniinta toddobaadkan, iyadoo waxyaabaha lagu caawinayo Ukraine ay ka mid yihiin rasaasta taangiyada dagaalka, raadaarada lagula socdo difaaca cirka, gantaalaha lidka taangiyada iyo booyadaha ciidamada ee shidaalka qaada. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saddex mas'uul oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in aan weli si rasmiya loo dhammaystirin noocyada kala duwan ee qalabka militari ee la siinayo Ukraine, balse waa taageero laisla qaatay in si degdega loo gaadhsiiyo ciidamada dalka Ukraine si ay isaga caabiyaan dagaalka muddada sanadkaa ka socda ee ay kula jiraan dalka Ruushka. Muddada dagaalku socday waxay dowladda Maraykanku ku caawisay dalka Ukraine taageero militari oo xaddigeedu ku kacayo 31.7 bilyan oo dollar, taasoo siyaabo kala duwan loo gaadhsiiyey dalka Ukraine, halka sidoo kale dowladda Ukraine ay ka heshay dalalka reer galbeedka taageero dhaqaale oo dhan 48.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, balse taageeradaasi waxba kamay bedelin dagaalka uu Ruushku kula jiro dalka Ukraine. Shaafici Shaaciye, SAAB TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.